Dhowaan ayay ahayd markii la baahiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Somaliland laga qaaday 2017-kii ilaa 2016-kii, kuwaasi oo ku guulaystay deeqa waxbarasho oo ay ka heleen dalka dibaddiisa. Hase ahaatee, wasaaradda waxbarashadu kaga mashquushay ololihii iyo doorashadii dalka ka dhacay, taasi oo ilaa iyo hadda ardaydu aanay helin deeqihii waxbarasho ee ay dalalka ka heleen. Maanta ayaanu wax ka weydiinay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Baasaboor baa laga doonaya, fiisi in loogu dhufti doonaya. Haddana 2 cishona waanu haysanay. Ma ku filantay bay idinla tahay? 2 cisho waqti baa lagu dhammayn karaa intaasoo dhan?
Shalay ayay ahayd markii ardaydaasi wasiirku ay la kulmeen wasaaradda waxbarashada Muster Habane, isagoo u sheegay maalinta berritooda 8da subaxnimo inay la kulmi doonaan. Ilaa iyo haddana ardaydii waxa ay taagan tahay inay la kulmaan wasiir ku-xigeenkaasi.
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Jaamac oo ka socda gobolka Togdheer. Horto arday fara badan baanu hayno, ii sheeg 100 iyo dheeraada oo deeq waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya. Deeqda waxbarasho dalka Itoobiya iminka keliya hadaa kamana helin, hore waan ugu heli jirnay. Arrintaasna waxaa ka gaabiyey wasiirka oo in badan ololaha ka doorbiday hawsheedii ololaha doorashooyinka, in badan wuuna soo celcelinayey. Iminka ku dhawaad 3 bilood ayaanu joognay Hargeysa, wax ilaa hadda uu noo sheegay oo cadina ma jirto.
In badan baan halka joogay, 3 bilood baan celcelinay, wasaaradda waxbarashada baan celcelinaysay. Wasiirku hawsheeda uu ka gaabiyey oo ka doorbiday ololihii doorashooyinka qaranka. Ololihii buu galay, wax allaala waxna loo qabtay ma jirto. Baasaboораanu samaysanay, waanu kharash garownay, hudheele ardayda qaar ku jiray. Maanta qaar baa dib isuga noqday marka waxba noo sheegi waayey wasiirku. Khamiistii waanu saareynay, wuxuu nagu yidhi sabtidan war cadii sheegaya. Been buu noo sheego, sabtii wuu nala ballansanaa, wuu noo jaray. Markaan wasaaraddii nimina askar baa nagu tidhi, adeer wuxuu ku yidhi rabash bay wadaan ciyaalkani, anu lamaan ballamin, ha iska tagaan. Askar baa noo timi, haddaad rabash wadaana baa nagu yidhi hala idin xidhxidho, haddii kalena iska taga. Marka hadda waxaan sameeyaan la xidhxidhina, mustaqbalkeena iska ciyaarina. Ardaydii waan iska kala dareernay. Maanta qaar baa tegey, kuwii gobolka Awdalka yimi way noqdeen Burco, ardaydii qaar baa noqotay Burco, ardaygan iyo qaar midho kale ka jooga, ardaydaas kala noqotay. Anuu iminka shahaadadeydii baan halkan ku doonayay.
Noqnoqotay ee wasiirku jawaab u leeyahay maraanu isnidhi wax ka weydiiya, waxaa noo diiday ilaalihiisa, kaasi oo sheegay inaanu ilaa iyo hadda wasiirku uu shirar ku jiro. Hase ahaatee, shalay ayay ahayd markii wasiirku uu la ballamay ardayda 8da cabaare 8da oo kale haynoo ahaato. Hase ahaatee, wasiirkii waxay sheegayaan ilaaladiisii inuu ku jiro shir. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.